Qaar ka mid ah xubnaha guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa soo saaray awaamiir lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi oo muddooyinka u dambeeyey shaqaaqo ka jirtay, dagaalana ay ka dhaceen deegaano kaga beegan koonfurta iyo bariga magaaladaasi. Guddida nabadgelyada oo kale ahaa maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, taliyaha qaybta booliiska iyo gudoomiyaha gobolkaasi Axmed Istabeer oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay dib u dhici doonin inay rasaas laga rido magaalada Ceerigaabo, waxayna digniin direen cid kasta oo bililiqaysata islamarkaa dhac u geysata guryaha ay ka qaxeen dadkii shaqaaqadaasi ka qaxay.
Magaalada dhibta ka taagan ee laysku sawirayo iyo rasaas la ridayo, ee laysku sawirayo qoryaha loo dhiibayo dumarada, ee laysku sawirayo foolxumo badan, laga bilaabo maanta waxaan go'aaminay oo go'aan lagu gaadhay guddida nabadgelyada gobolku, ciddii arrintaa ka waantoobi weyda oo faraha ka qaadi weyda oo hawshaa ku jirta, in hay'adaha sharcigu la horgeeyo, ciqaab kululla ay la kulmaan. Ninkii doonaya inuu rasaas rido ha tago meelaha fidnadu ka jirto iyo dhibaatooyinku ay ka ogan yihiin, laakiin magaalada dhexdeeda in laga ridayo waa la mamnuucay. Ciddii lagu qabtana tallaabo sharciga laga qaaday, waxaana mas'uuliyadda xooggeedu saaran yahay ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka. Waxaa kaloo jira in biliqo loo doontay dhulkii laga qaxay ee guryihii oo alaabtii taallo oo loo tegey in la boobo oo la gurto. Arrintaa guddiga nabadgelyadu way mamnuucday. Ciddii lagu qabtana ilaa xad haddii ay ku dhintaan inaan cidna loo raacin oo lagu dilo oo ciidamada nabadgelyada ku dilaan. Waxaanu uga digaynaa dhalinyarada dabaqsan Ilaahay inay ka baqaan, guryaha nabadgeliyaan, alaabta aanay guran, meella aanay tegin. Ciddii ka waantoobi weyda hay'adaha sharciga ayaa ku shuqul leh, nasiibkooda qaadi doona.
Rasaasta hor kacaysa ammaan darrada ee magaalada laga ridayo, ee weliba laysku sawirayo, ee dumarka loo dhiibayo, ee ay dhacday inay Ceergaabo gudaheeda taasi ka dhacdo, annagu ka ciidan ammaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2024 inaanu hawshaa qofkii aanu ku qabanno wixii hore ee geystayna aanu ka daba tegi doono, waxdii dambe ee ku kacana ay hortegi doonaan hay'adaha sharciga. Waa arrin ammaan daraa, waa arrin foolxumaa, waa arrin ceeba. Sabab loo ridayo rasaas magaalo ummadi degan tahay looga dhex ridayo lama garanayo. Ammaan darray horkacaysaa marka laysku soo duuduubo. Arrintaa waxaan leenahay oon dadka ogeysiinaynaa, ciidamada kala duwan ogeysiinaynaa, ka ciidan bilays ahaan ogeysiinaynaanu ku amraynaa laga bilaabo maanta wixii hore ee noocaa sameeynaya in laga daba tago, wixii dambe ee lagu arkana in la horgeeyo hay'adaha sharciga aan horgeyn doono. Dadweynaha waxaan leenahay waxayna dhaqan maaha arrintaasi, inaa wax nagula qabataan baan idinka codsanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa wixii aanu ku qabanno inay hay'adaha sharciga ogolaataan inay hor tagaan oo idaan hadhowta ka hadlin. Qofkii hadhowta ka hadli doona nagala hadli doonona imika aad ka hor tagtood carruurtaada iyo dadkaaga iyo maatadaada iyo dumarkaaga iyo erankaaga qabsato. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad waxa weeye qodobka qofka gelaya guri aanu lahayn. Siyaabo badan bay u dhacday. Qof yidhaahda qof ehela baa igu ballansaday gurigii oo aan u rarayaa, waanu aragnay. Mid isagoo aanay jirin gelaya oo haddana taa ku dabaqaya oole waa laygu soo ballamiyey gurigana, waan aragnay. Waxaan leenahay mid kastay tahayba guri wax laga qaadi karo Oo la geli karo qofkii qof ku soo ballansaday ehele ee yidhi guriga alaabtaa iiga qaad ama ii ilaali, ha ugu ilaaliyo guriga.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag waxay mar labaad taakiidinaysaa laba qodob oo ku saabsan ammaanka magaalada Ceerigaabo. Labada qodob, sida maayarku sheegay, waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Arrintaa waxaan mar labaad ka celinaynaa kuwaa iska duubayey, kuwo mar dambe la soo socda iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda inay arrintaa dib u samayso, hub sharci darra ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka booliiskuna, taliyihii waana hor fadhiyaa, iyo ciidanka RRU-du dhammaantood waxay u xukuman yihiin oo waajib ku ah inay tallaabo sharciga ka qaadaan kuwaa haddeer iska duubay ee liisaskooda aynu haynana ay soo qaqabtaan. Taasi waa qodob weeye. Qodob labaad, arrintii bililiqada mar labaad waxaan adkaynaynaa hadday gaadhayso heer ay waxyeelo lagu geysanayo dadkaa bililiqada wada in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.